Haddii uu nabargaadho jidhkaaga, adigoo nixin baan naxayaaye. Hanaafoobin intaad ifka joogto, hanaafoobin intaad ifka joogto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Weli ma dhamana, haaf waay.
Maya.
Maxaa rabtaa adiga? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogta, soo dhawaada.
Adiga nin martay u ekaa horta.
Warkan channelkee waay?
I don't care, taas channelkaaga caawa marti ku tahay, anaa leh channelka cawada. Adaa macaa dadka aa ku leesan kartid adig. Marka channelkayga, assalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabta dhan markii dhes macaanas ay meeqaas.
Haye, kaba soo qaba, adaa channelka leh.
Anaa leh.
Haye, maxaa rabtaa?
Waxaa rabaa caawa asxaabta ninkan horto channelkiisoo marti ka yahay, waa inuu marti u ekaada. Idib meeshan u fadhiyaa Xasan.
Tandaansi bilaagiisu ayaa.
Ah, anba soo kuleysatay.
Ani foodo iyo dagaal uma axzaab aan ku ogaay. Saharuuji, adima inta igaga bilaw.
Maadaama Ummi ee Nairobi jirto, Muqdisho anaa joogo, anaa waxaaba kaabaalaya.
Ma tashateen macnaha?
Ah.
Maxaa ku tashateen xagka Soomaal inta kawaala?
Waxaa ku tashanay channelka inaa ani la wareego oo gacanta ku dhigo oo ani waxaa raba ka samaysto, ma fahantay?
Ani maxnada ee haysata, guys. Haye, maxaa rabtaa?
Waxaa rabaa.
What you want?
Waxaa anaa ku soo wado.
Haye.
Iska sug adi.
Haye.
Waxaa rabaa caawa.
Haye.
Horta waxaa waaye adiga waa wareeraysa kowdhe, asxaabteedana Waxay dhaheen waxaa rabnaa yacni Xasan su-aalahaas weydiinaysay, waxbaa su-aal badanaa ka tagtay, ma fahantay?
Way wareer isku laayay.
Su-aalaha ka tagtay inaad soo dhamaystirtid, see u aragtaa marka?
Oo asxaabtaada inaa channelkaaga aniga su'aali igu soo weydiisay.
No. Channelkayga maaha adi.
Maya, channelkaaga su'aalihii hore igu weydiisay.
Waa ku fahmay.
Way daba socdaan channelkii, haddana rabaa inaa su'aal kale igu sii weydiisid. Okay.
Yacni waxaa laga soo codsaday channelkaaga, ma fahantay, inaan kugu dhex kuleysto maadaama oo channelkayga nafta igu keentay.
Wa War annakaa ibti la aragnay.
Saas waa. Asxaabta, ninkan channelkan waa deeyay, idinka ha ka sabro. Xasan Cabada waxaa waaye su-aalaha wataa.
Haye.
Saa'idna ma u kulula, su-aalo iska daciif ah ku dheh.
Sirbaar marabaya tookada hore ay gaadeen.
Maya, wax sibaara ma jirto.
Haye.
Wax iska caadi adi, ha email iska dheh, ha email wax weyn baan maxay ka dhig.
Ha ima bis ma ku jawaaba?
Ha
Ha imay oo khataataa jirta sahroy wallahi.
Ma jirta adi, hay ha email.
Haye, ku soco.
Eray xun ha email eray xun.
Haye. Haye, ku soco baay, ku soco.
Okay, su-aasha koowaad, Xasan, lacala aanu kula dhalanin oo walaasha ninkaan su-aasha koowaad basasiisa fiirino maxaa khaldan?
Lacala anoo walaasha ahayn ma maanta ii keentay?
Walaasha ahaynin oo macnaha Waxba ma isku nihin bo.
Hee. Kula isku hooyo isku aabe ahayn. Haye, dad dadoo tahay.
Yes, waa baahanahay.
Haye.
Wax ma siin lahayd?
Ah, why not? Bismillaahi. Qof walba oo bini aadan ah horta saaro hadduu gaajeysan yahay, gaajadu waa cadow, daruuftu waa dhibaato. Qof kasta oo bini aadan oo gaajeysana abaay horta la caawiya. Haddaan maadaama walaashii iga yartaa, taasoo horta kugula talina, waa kaaga faa'iidaysanaa. Weligaa qof bini aadan intaa caawin, intaa yani caawin karta caawi. Welina qof markaa caawinaysid u caawi Ilaahay dartiis. Ha u caawinin inuu beri wax kuu qaban doono iyo inuu beri kuu abaalgudi doono. Liwaji illaahi alkariim waxa u qabsato aa muhiim ah. So aniga dad waa caawiyaa 24 saac, dhalinyaro fara badanaa caawiyaa, Ilaahay dartiisaan u caawiyaa, ma fahamti? Marka qof abaay haddaa caawin kartid, Ilaahay dartiis u caawi. Adi haddaa walaashii ahaan lahayn maho waa ku caawin lahaa weliba aad weyn. Qof bini aadan oo muslim aa tahay.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Su-aasha labaad.
Ii duceynaysaa, haye. Haye.
Ducada xataa markaa Xasan oo comment baa bixiyeysa ayaa si wax wadaa. Su-aasha labaad.
Haye, ku socota lis.
Su-aashana kuwa adkay u ku jirta markaa.
Bisraa la waaye waa isdhiibnay.
Su-aasha labaad, Xasan, lacalla haddaa ku dhihi lahaa, Xasanow, maanta Nairobi ani dartay ugu soo guur oo ka soo wareegsa bataatanbo, ma kasoo wareegsadeedo, ma kasoo guuri lahayd?
Dhan dhan dhan. Walaal silaad iila weyntahan naftaa xil u saaraaye, adun farxadaada ya adun farxadaada haa waa usoo guuri laha ho.
Thank you, brother.
Love you, sister. Ku soco.
Okay.
Haye.
Su-aasha saddexaad, Xasan, lacalla haddaan ku dhihi lahaa akoonkaaga ama wixii maroor rabtaa.
Aniga bes ani akoonkeele la kasaa. Uma Axzaab akoonkee shaqa ahayn ma qabto. Saare Cali akoonkee shaqa ahayn ma qabto.
Su-aala ku weydiiyaa, Uma Xisaab biisa ma ku gaday?
Wallaahi billahi oo talahi saare ma ii gadin, hana u sheegin.
Waxaas oo naxibiyo sab uma xataa.
Ha u sheegin adi.
Ha ku qabsanin, wallahi ma iigadin. Habeenne aa meel tagnay, biisadii saar anaa dalbiya, akoonkeyga lacagta kaarkeyga laga bixiyey, kaarkeyga mala marsanino. Waxay soo qaadatay TikTok, wallahi TikTokeeda ku jira, way iduubtay saar anuu biisay cunuy kulaha dadow waa siisooyaa biisihiisa ayaa balaa cod xabeeba leh. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi saaroy uma axzaab, wallaahi oo billaahi oo tallaahi dhaarmo, wallaahi ma isiin saar day.
Um Xasan gabadha adiga.
Adaa noogu sheeg, u sheegin aad hadda haddaa u sheegtid dacwe ka abuuray. Waxay dhehey doqon maa tahay adi, anaa kaa codsadiyey, waa ku gaadiyey, miska qa ay dhehey mafahant, iska dhaaf.
Marka aan u maax ma karaa Xasan. Okay, fiiri su'aasha iga dhex gashaa waxbaha iska boojeen dhegeysta adiga.
Akookey dhaaf labadiini buwa shaqa akookey ee malabaa gabdhahan.
Alxaab ninka aqligiis ma arkaysin akoonka bamarsiyo su'aal iyo waxa fiiri adiga dhegeyso. Waxaan ku dhahay akoonkaaga ama xitaa akoonkaaga maan wixii hanti adduunka maanta ku yaalo oo maal haddaan igu soo wareeji ku dhihi lahay ma isiin lahayd Xasan? Ana walaashaa Sahra Cali ah, walaasha ah.
Wallaahi.
Ya.
Ha, wallahi waa ku sii lahaa.
Kulli akoonka kusoo gudbiya ku.
War nus dollar haddaa dhahdaa iga reeban ku sii lahaa, because waxa adi nolosha waxaa ka mid tahay dadka ii tirsan oo aan raba inaan horumar gaarsiiya ka mid tahay. Waa u qalantaa, waa u qalantaa.
Niyadaada Allah kuu rumeeyo.
Lacag iyo adi adaa qiimo badan. You are my sister, weliba iga yar, adduunka u jeclaatay, walaashii macaanatay.
Sidoo kale wallaahi. Okay Xasan, su-aasha saddexaad, lacalla haddaa ku dhihi lahay Xasanow, YouTube-kaaga, macnaha YouTube channelkaaga oo maanta maraayo half million ku dhow ama half million uu marayo, igu soo wareeji haddaa ku dhihi lahay, ma igu soo wareeji lahayd? Yacni adi iska badaab, anaa u baahan YouTube-kaas maanta, igu soo wareeji anaa walaashaa iga sabar.
Ah, wallahi. Wallahi waa ku sii lahaa hadda daarta baasaboorkiisa qaado, because you know wuxuu ka mid yahay hantiduu ka mid yahay YouTube-ka, dhaqaaloo sameeyaa, waa business waaye, waa small business qofka u furan, small TV aa leedahay.
Waa
Waxyaabo badan oo ku anfaca horta hantida maadaama uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah maanta haddaa ganacsata naqato meesha wax ku xayeysiil, baraha bulshadu waa qiimo badan, mogtahay? So waxaabay tiriba hantidaa dhan ma isii leedahay, anaa hantideeda uu ka mid yahay, mogtahay? Maadaama uu hantideeda ka mid yahay, absolutely waa ku sii lahaa, wallah waa u qalantaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Welcome.
Xasan, waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka gabadha.
Haye.
Su-aasheena ugu dambeysay.
Tii ugu dambeysa?
Tii ugu dambeysay maraynaa. Maya, maya, sug, hal su-aala ii dhimane.
Haye.
Allah.
Iga tag, alxamdulilah ba dhahaye saaro intaa u laabatay.
Sug, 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 sug adi.
Haye.
Su-aashii ugu darneedaa iska iloobiye. Waxaa ku weydiina haddaa lacala ku dhihi lahay dad badan oo adig maanta yacni oo yacni maanta adig wax hartaa isku ahaada.
Haye.
Haddaa aan madaxa u jar ku dhihi lahaa kabar dadkaas Xasan oo aniba ka helin bataatan iska jar haddaa ku dhihi lahaa kabar Xasan
Ada dartaada ah.
Haa, iska jar dadkaas aan dooqiima mana ka helinbo. Dooqaaga waa lacala waa ka heshay, waa wada socoteen, wax yar baan ku ahaada maanta ku galbixinay.
Sababta u dhahdaa jirto because adi qof xun kugu aqaani, qof dad dulmisan kugu kasay.
Wax lee jira leh.
Waxa lee jiro. Marka sidaas darteed adi ahaan, adi saare ahaan, qof kale makaa laakiin adi saare ahaan dadka dhan adduunyada jooga dartaa u jari karaa, because qof waxaa tahay dad aan dulminin, caqli iyo xisaabtan aan ku aqaano. Sababta u dhahdaa jiro dadkaas jar.
Been taas. Waa sameelay maano.
Jari lahaa.
Okay Xasan, su-aasheena ugu dambeysay waa.
Alxamdulilah, iga soo afjar saaroy.
Aan hadda su-aal adag maba ku weydiinine.
Wallaahi wax fudud ma i weydiinin.
Ku weydiinin.
Adigii uma xisaabni, aniga akoonkeyga ku meereesta le, ku meereesta akoonkeyga bas.
Adag ilaa
Lacagta kugu jirto kan kaa yeelaso, lacagtaada dhan, waxagaaga dhan ya.
Sax waaye taas hay.
Haye.
Akoonkaaga inaa ogaado qasab waa wixii ku jira.
Haye saar, ku soco saar, wax dhib mala baa, ku soco yaa waa heesta.
Su-aasheena ugu dambeysay Xasan.
Haye.
Lacalla anoo walaashaa ah oo hadda Sahar Cali ah waayaa, waxaa u baahda kelidaada. Waxaan ku dhahay Xasanow, maanta kelidaada u baahanahay, abuu ii bixi, maxaa sameyn? Ka fikir.
Ka hor fikir ma jire. Ka hor inta aan su-aashan kaaga jawaabin, waxaa laga yaabaa adu nafsad ahaantaada iyo dad fara badanba inay u fahmi doonaan social media fadhiyaa, taas waay oo walaashiis, hooyadiis, abiis dhaleena su-aal weydiisay xubinaha jirkiisa ka mid ah, weliba kili waa shay qaaliya, ii bixiya dhahday, ma awoodin xasooyaa inuu dhaho maya. Taas waay oo show off u sameeyey dadka si aysan u dhihin adna naftaada aad uga dhaadhicinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu magaca Ilaahay aan ku dhaaranayaa, Ilaahay makuu baahiyo, Ilaahay waxa ugu baahatid abaayo maku tusiyo, laakiin absolutely anoon ka laba labaynin aan kuu bixi lahaa.
Yad baan hadlayaayo walaalo, noloshayda waxa iiga muhiimsan taada oonu wax nusqaana lahaanin, taada oonu wax nusqaana lahaanin.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Maxaa kiilida inaan kuu bixin ama shakigaaga jir jirta? Ya koy ani adi yani laba nafa kale ama laba nolaan walaasha ila taataamu dada dadka loo bixi. Haye waraa saar hay.
Naftaadu walaalo, haddii uu nabargaadho jidhkaaga, adigoo nixin baan dhaxayaaye, hanaafoobin intaad ifka joogto, hanaafoobin intaad ifka joogto. Wa naftayda naftaadu walaalo, haddii uu nabargaadho jidhkaaga, adigoo nixin baan.
Saaro. Saaro.
Maxaa hee, maxaa khaldan? Ooyin adi caadi iska dhig, maxaa qasab waaye maalinta adi.
Sug, janaalka soo xira. Sorry guys, saa arkayseen Saaro waa iska calool jilcan tahay, waana gabar, waana abaayo. Like laga yaabay jawaabteeda inay filanayn, laakiin waxaa runa walaashaa kula dhalat kuwa kuwaabee like adi i daawanaya xitaa jawaabtaa ka bixiya kule ka bixi leed, dhib male. Insha Allah asxaabta aada u mahadsantihiin, abaayaa la hadla insha Allah. Idinkuna muuqaal ku like share gareeya. Next video noo balan, dhib male insha Allah. Xoogaa yar waa iska qiirootay, iska calool xumaatay, sidaas iyo nabadgelyo. Waa iska gabar, gabdhaha way naga naxariis badan yihiin, way naga qalbi jilcan yihiin, waa iska masaakiin. Marka next video noo balana, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.